Sideedaba meetingada noocan oo kale ah, marka dadka noocaas oo kale ah ee hay-adaha madaxda ka ah, wasaaradaha madaxda ka ah loogu yeerayo, ujeedada laga leeyahay waxa weeye keliya in laga helo talo iyo tusaale, in aqoon la isweydaarsado. Waayo Carabta waxay ku maahmaahdaa "العلم بين التلاميذ". Aqoonta lagu sheegaya wax kale ma ahee, ardayda dhexdeeda ayay runtii ku jirtaa, waayo nin walba in buu xambaarsan yahay. Markaa shirarka noocan oo kale waxa weeyaan in nin walba inta yaruu hayo ee Ilaahay u dhiibay, amba uu ku abuuray, amba uu soo urursaday, in la isweydaarsado oo la kala faa'iidaysto. Runtii ujeeddada ugu weyn horta taasay ahayd. Waxaanu rajaynaynaa wasaarad ahaan wixii talaa iyo tusaaleyna ee halkaa ka jeediseen waanu qaadanay. Wixii errors ah, dee kole human being baanu nahay, waxbaa ilaabaynaa, waxna maaragtay waanu qaldaynaa. Intaana in noogu dul qaadataan waana sababtaanu idinku yeedhanaynoo. Waxa markaad kelida ku tahay qoraal yar maanta haddaad qorayso ood adigu qoraalka qorto, hadhowtooda markaad akhriyayso adiga mar walba wuu ku saxsan yahay, because wuxuu ka yimid fikirkaaga iyo aragtidaada. Laakiinse markaad qofka ku xiga aad la wadaagto, wuxuu soo saaraya intaasoo qalad ood adigu gashay, laakiinse arki maysa, isagu ma arkaya. Markaa horta sababtaan idinku yeedhnay taasay ahayd. Shirarka dambe, insha Allah bismillaahi kariim, wixii talooyina ee aa keenteen iyo tusaaleynba waanu qaadanaynaa, waxaananu isku dayaynaa inaanu sidooda u qaadano kuna dhaqanno haddii Allu yidhaahdo. Markaa horta marka hore aad iyo aad ayaa dhammaantiin baa ugu mahadsantihiin. Waxaananu rajaynaynaa in wasaaradda environmentka iyo climateku aada moodo maanta inay noqotay meesha keliya, I mean, climateku maanta adduunyada wuxuu maraya meesha keliya ee laga hadlayo climate hadday noqoto. Waayo caafimaad hadday noqoto, climatekii baa soo gelaya. Waxbarasho hadday noqoto, climatekii baa soo gelaya. Nolol iyo social life hadday noqoto, climatekii baa soo gelaya. Markaa maadaama aad tihiin stakeholderskii amba donorskii dee wasaaradda amba climateka wax kala qabanayay, idinkuna wixii awooddiina ah, hadday noqoto dhaqaalo, hadday noqoto aqoon, inaydaan naga hagrane inaa nagu ogaataan oo nagaga warhaysaan. Waayo wasaaraddu dee mandatekeedu wuu weyn yahay, waanu ballaaran yahay. Sida magaca deegaan markaa maqashaan, dee deegaanku halkuu galaa? Haddaba deegaanku wuxuu galaa dee meel kasta oo neefsada uu ku nool yahay, hadday noqoto xawayaan, hadday noqoto ka hawada ku nool, iyo hadday noqoto ka badda ku nool iyo ka beriga ku noolba, dee deegaan buu u baahan yahay nadiifa. Nololna jiri mayso haddii aanu deegaan nadiifi aanu jirin. Marka kolley dee resourceska dowladnimadu sideedaba uu iska yaryahay. Innagana markaa dee xaqiiqda adeegto, dee waddan yaroo dhaqaalihiisu iska liito, aan aqoonsi adduunyada ka haysan baynu nahay. Marka kolley donorska, dadka ajnabiga, kolley gacanteenu gacantooda ka maarmi mayno. Marka maadaama aad dee representatives ka tihiin hay-adaha internationalka iyo kuwa NGO-yadaba, waxaanu mar labaad idinka codsanaynaa wixii tala iyo tusaale ah, hadday noqoto af iyo adin iyo dhaqaalaba, inaad naga warhaysaan shirkina.